Wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si kastood ii daawanaysaan, fiid wanaagsan. Odaygu maanta waa live, macnaha update-ka haddi kadib waxaan ku kala qaadanaynaa live ba. Marka waxaan rabaa, waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos oo idinka soo salaamaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadeeda Suuqa Xoolaha. Waayahay, maanta waa kala war qaadaynaa. I hope kaamirada inay wanaagsan tahay, si fiican ii aragtaan. Si fiican baa la arkaa, soo ma? Waa kala war qaadeynaa barnaamijka. Horta waxaan rabaa marka kow inaad share garaysaan, ummadda Soomaaliyeed aad gaarsiisaan, intaan ka warhayn gaarsiiya. Aad baa umahadsantihiin, aad baad umahadsan tihiin. Galab kasta iyo update waaye. Hadda kadib waxaa lasoo duubay waktigaas maba haynaba. Hadda kadib ummadda update-ka ceyrin baa lagu siinayaaba horta. Waaya, si wanaagsan waa la arkaa, soo ma? Waayahay, barnaamijkan ii share gareeya inta hadda daawanaysa. Kooramkeenana waxaan ku furaynaa 1000. Dadka hadhuu war lama kala gaaro. Maxaa sheegtay? Xan maa jirto? Intee laga dhacay? Waxaan rabaa marka haddaan hordhac idiin siiyo barnaamijka qeybtiisa koowaad, waxaan ka hadlaynaa xisbiga yaa Cadaaladda iyo Wadajirka, ama Wadajirka iyo Cadaaladda, saameyntiisa, maxaa qaldan, maxaa saxan, kaalinta mucaaradka xisbiga. Marka mid mid aan dul istaagi doonaa, ilaa madaxweynahan ka bilaabeynaa. Waxaan ku xijin doonaa madaxda maamul goboleedyada, waxaan ku xijin doonaa ragga kale ee ayagana siximbaarka ku jooga meesha. Halhalaa loo dul istaagaa, mid kasta maxaa lagu bedeshay, mid kasta maxaa lagu bedeshay. Aniga xisbiga dabcan waa taageersanahay, haddana inaan xaqiiqda idinla wadaago maiga baajinayso wax walba. Xaaladda waxaa dabcan waxaa laisoo weydiiyey iyadana Mahad Salaad saaxiibkeena ma la magacaabaya Sanbaloolshe? Haddii laga tuuro xilka maxaa dhacaya? Xisbiga kuwa waxay leeyihiin waa xisbi oo Hawiye bas weeye, Xasan weeye xisbiga, xisbi ma aha. Waaya, Burco iyadana qalalaaso xooggan baa ka taagan. Somaliland waxay ku dhawaaqday in maxaabiistii la sii deynayo oo dagaalkii Gooja Cadde iyo dhulkaas lagu qabtay, Sool iyo Sanaagba. Reer Somaliland waxay taagan yihiin maxaabiista la sii deyn maayo ilaa kuwa Laascaano ku xiran la soo daayo. Iyagana xujo kalaa jirta oo reer Laascaanood ah. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkiinii. Mid midaa idinkugu dhigi doonaa, micnaha step step xaaladda dalka meesha marayso. Hadda kadib live baa la soo gelayaa. Anigana saasaa ii fudud, idinkana saasaa idiin fiican. Laakiin waxaa idinka rabaa marka hore barnaamijku maadaama uu kaaga yahay, meel gaarsii, like saar oo love saar. Waayahay, soo dhawaada. Saad la socotaan horta, saad la socotaan, xisbi cusub baa dalku yeeshay. Xisbi xaakimka weliba dalka talada hayay baa xisbigii ugu ballaarnaa abid taariikhda. Negative iyo positive iyo wuxuu leeyahay waa ka sheekeyn doonaa. Xisbi buu dalka yeeshay oo xisbiga saad ka war heesa ayaa ka mid a madaxweynihii Soomaaliya ayaa xisbiga hogaaminaya. Rag maqaawiira oo kabiiriina oo qabiil walba isugu jirana waa ku jiraan xisbiga. Waaye xisbiga marka dadkii talada dalka hayay ee awoodda ugu badnaa lahaabaa xisbiga ka buuxa. Marka kuwo kalena waa maqan yihin. Marka xisbigan marka muxuu soo siyaadin karaa? Waa marka koowaad ee shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, annaga siyaasiyiin ma nihin, annaga madaxweynena ma nihin, mid maamul goboleedna ma nihin, Sheekh Shariifna ma nihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmed Madoobena ma nihin. Horta wax walbo oo teendho looga tegaayo oo step number one la qaadaayo oo dowladnimada hagaajinayo oo shacabka Soomaaliya matalaada hadda xoogga ay ku helaan, hebel iisoo magacaabo, hebel kursiga waa loo xiray. Hadda mid aniga xildhibaankayga Yaasiin Faray dooshe dooqayga kuma imaan, kursiga waa loo xiray. Micnaha annaga nagama turjunto horta markay imaado teendho, annaga shaqadeenna maba ahama shacab markaan nahay. Waxa xisbi xaakimka u wado ee qof iyo cod xaaraan miya iyo xalaal miya, dood kale waay. Laakiin annaga shacab haddaan nahay, horta marka hore doorasho qof iyo coda, matalaad dhab ah annaga aan dooranay, annaga aan rabno horta inaan qaadno tallaabadaas. Horta shacabka Soomaaliya haddaan nahay waa soo dhaweynaynaa. Afar qofoodoo iska bugto oo qabiil wax ku diidan way dhici kartaa. Hawiyaa laga heli karaa, Daarood baa laga heli karaa, Digil Mirifle laga heli karaa, Dir baa laga heli karaa. Qof haddii nabad dhacdo diidan, hadduu roob imaado diidan, meel walbaa laga helaa horta, siyaasi, shacab, meel walba. Laakiin majority-ga maxay dar nagu jirtaa?
Qof iyo cod in layska dhex arko oo matalaada gabar Soomaaliyeedna ay heli karto, wiil Soomaaliyeed uu heli karo, arday la dooran karo, guddoomiyaha aad rabto soo xulan kartid, ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Horta shacabka Soomaaliya taasaa le waa taas, waa afeef. Micnaha shakiyuu kaa gelin in qof iyo cod la aado. Qaabkaas qaabkay rabtaa ku dhacdo. Tan Bortuqiiska inay dhacdo qasab maaha, tan Spain ka dhacdo qasab maaha. Afrikaan joognaa, in teendha laga tago waa horta waa soo dhaweynayaa. Waa midda koowaad. Xisbiga marka, xisbiga horta muddaa la naawilaayey, muddaa la filaayey xisbi, laakiin awood intaan la eg, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, kii mataqaanaa ku-xigeenkiisii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, xildhibaanadii, awoodda koowaad ee dalka baa horta xisbi samaystay. Waaya, su-aal ma ka taagan taha marka taas? Calaamad su-aal ma imaanaya? Hadhow doorashada see noqon kartaa? Ma la boobi karaa? Ma la qaadan karaa? Wax ma la dafi karaa? Suurtagal ma tahaa? Shaki baa imaanaya. Laakiin in lagu midoobo hal siyaasad oo hal xisbi wax fiican waay. Waxaa rabaa marka taas waa hadhow dib damba mar kale ka hadli doonaaye. Su-aale aniga aan isweydiiyaa jira marka shacabka Soomaaliyeedna aan raba inay iga jawaabaan. Waa kow, Qoorqooraan ka bilaabeynaa iyo Xasan Sheekh maxay ku midoobeen? Horta Galmudug marka la joogo iyo Villa Soomaaliya marxalad adagaa ka dhex jirta. Galmudug murashaxiin badanay leedahay, kuwo hubaysanay leedahay, kuwo mataqaanaa raba kursigay leedahay. Madaxweynaha inuu iska haysto Qoorqoor oo hadda saaxiib dhow la ah oo uu la midoobo oo xisbi ka dhigto, danta Villa Soomaaliya ku jirto. Mogtahay, waxbaa qiimeynaynaa, mogtahay. Qoorqoor qudhiisa, madaxweyne Cabdikaari Qoorqoor qudhiisa, asaga nin Galmudug u roon ma yahay? Ha waaya, hadda madaxdan maamul goboleedyada marka la fiirsho, Qoorqoor maalin asagoo wax soo dhigaya waa arkay, asagoo maalin dhagax dhigaya waa arkay, asagoo maalin meel u wada wax waa arkay, asagoo airportka dekadii Hobyo inta ka dhac, inta ka dhac, hami iyo hadaf nin leh Qoorqoor waa yahay. Markii halkaas taagan tahana, madaxweynaha iyo xukuumadda dalka hadda ka jirta macnaha faa'iido badan kama helayaan qof cusub inay soo saaraan. Macnaha aniga waxaaba dhihi lahaa Habargidir laftirkeeda Qoorqoor ha ku daba feelaan. Awoodda koowaad waa isagii, maamulka waa isagii. Haddii la yidhaha laakiin Qoorqoor ma rabno, ciyaar cusub oo hadda lasoo bilaabaya Habargidirna uma fiicno, Galmudugna uma fiicno. Taas ayadoo marka laga duulaayo, Qoorqoor waxaan dhihi karaa waa ninka ugu dhoway hadda madaxweynaha la shaqayn kara. Xataa Habargidir kuwa waxay leeyihin Habargidir hadaf male, ujeedo male, si xisbiga Habargidir iyo Abgaal horta waa isku calaf. Waa inaa fahantaan, Heraab oo dhan baa isku calaf oo Hawiya isku calafa. Haddii mid madaxweyne qaato, mid kale ma qaadan karo. Waa ogtihin, soo ma? Marka Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya dan baa isu keentay. Waaya, Qoorqoor intaasaa uga baxaya. Weliba ani waxaa aaminsanaha Qoorqoor mustaqbalka dhow ama midka fog ninka madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka noqon doono waay, inkastoo xisbiga markasta lasoo dooran doono qofka hogaamin doono oo doorasho oo xisbiga in layska soo dhex xulay update u baahan taha. Sida hadda wax u yaalin keliya maa, xisbigu isbedeli doonaa. Waaya, Qoorqoor ani marka waxaan dhihi lahaa doorashada Xasan Sheekh iyo Qoorqoor ee isqaateen ee xisbiga ani waa soo dhaweynaya. Ani haddaa Xasan Sheekh ahane Qoorqoor waa qaadan lahaa, sababto Qoorqoor deegaamadiisana waa nabad, colaad hadda kama taagna. Maamulkii isaga ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo kii ku xigana kulligood waa ka dhex waxqabad markay baad waa ka fiicanya. Intaas Qoorqoor aan leeyahay, ileen mid mid inaa wax idinkugu sheegaan rabaa, mogta. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Waxyaabaha xisbigan aa ugu dhiiran waayey aniga, inkastoo aa taageersana, waxaa kamid ah maxay xukuumadda iyo dowladda dhexe Cali Guudlaawe kaga bedesheen inuu xisbigan qayb ka yahay? Waa su-aal. Maxaa ku bedelan lahayd adigoo adiga adoo siyaasiya ama dowladda dhexe madax ka ah, Cali Guudlaawe maxaa kaga bedelan lahayd? Macnaha Cali inuu xisbigan ku jiro ani qiyaali siyaasadeed oo arkaa, dream waaye. Cabdiraxmaan Masuud wuxuu dhihi jiray sarqaan siyaasadeed waa inuu Cali Guudlaawe xisbigan qayb ka yahay. Waa ceeb xisbigan ku taalo, waa buro iyo nabar xisbigan ku yaallo waay. Sababta maxaa ku iri? Sababta waxaa ku yidhi Cali Guudlaawe Hirshabeelle maanta maamul ma aha, magacaasay maamul ka tahay. Fiiri, Jowhar waa hareereysan tahay, webigii hareer, micnaha webiyaa la isku hareereeyey, micnaha waa qawaarij ah. Deegaanka isaga uu ka soo jeeday Cali Guduud ee Warsangeli, Caleen Degaan ee Harte Abgaal baa la soo weerarayaa maalin walba, kama hadlo. Mashaariic haddii la dhaho maba yaqaanba, aqoonba uma laha inuu mashaariic sameeyo, aqoon uma laha.
Xawaadle ma haayo, Gaaljecel ma haayo, Baadicaddo ma haayo, cid ma haayo. Haye, arta Abgaal ma haayo, Galmaax ma haayo, oo intuu meeg soo qaata aflagaadeeyaba Galmaax. Madaxweynihii dhan bu waay intuu Galmaax qabsaday buu wuxuu yidhi meeshaan ku egyihiin Ceelcadde iyo dhulkaanay ku egyihiin, waxay ka galaan iyo waxay ka gudaan siyaasadda Soomaaliya maba jirtaba. Xawaadle markay imaado waaba nin yasaaya. Xawaadle dhanba wuxuu u aaminsan yahay qabiil iska majaafo ah, suu aaminsan yahay waay. Xawaadlena laf dhabar waxay u yihiin Hirshabelle. Ogaada, Xawaadle maxaa loo keeni waaya? Xawaadle Cali Guudlaawe ma rabaan. Anoo Xawaadlaa maanta ama Cabdalla aan noqdo ama Yabran madaxweyne aan noqdo ama Cali madaxweyne aan noqde, maxaa Cali Guudlaawe kaga bedelan lahaa hadduusan mashaariic keenin, iskuul jirin, caafimaad jirin, waxbarasho jirin, amni jirin, dowladnimo jirin, mishaar jirin, canshuur jirin, mashaariic ma jirto? Madaxweynaha Soomaaliya waxaan dhihi lahaa Cali Guudlaawe waxaa kaga bedelateen oo xumaan ah, xumaan aan ka ahayn ani ima muuqato. Cali Guudlaawe Lafta Gareen. Cali intaasaa uga baxaya macnaha xisbigaana mid mid idinkugu kala dhigdhigaya mugta. Waxaa soo haray nin la yidhaha Lafta Gareen. Lafta Gareen adinka dhan waa ku sirantihiin. Su-aalahan waa idinkaga jawaabi doonaa, barnaamijkana share gareeya. Lafta Gareen waa ku sirantihiin. Lafta Gareen dowladdii horena waa la shaqaysanayay. Siyaasaddana ma aha walaal, ma aha siyaasadda qaraabo, ma aha saaxiib xataa ma aha. Siyaasadda dan waayo, waa inaad fahamtaan horta. Siyaasadda ehelkayga waa ninkan iyo hebelaa isoo dhistay iyo ma aha. Lafta Gareen waxaa soo saaray nin la yidhaha Farmaajo. Xisbi saan camalay ahaayeen ayaga, magac laguma dhawaaqin, laakiin xisbiya iska ahaayeen. Farmaajo hadduu soo saaro, Farmaajo meesha waa ka bax, wax waa u qaban waaya. Madaxweyne Xasanaa jooga, asagana wuxuu taagan yahay maxaa aniga hadda kadib hebel soo saar iyo hebel lacag ku bixi, hebel qarash ku bixi intaan dhihi lahaa, kanaaba ii taagana maan la shaqaysto. Waa sax, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin madaxweyne fursadna sii aan tartamno, ninkaan waqti waa ka dhacay, ayaga dhowr maamulada waqtiga ka dhacay. Marka ninka la yidhaha Lafta Gareen hal mid buu isaga diidanaa intii uu shirka socdayba sideedaba, waana indahan waa idinkaga qaadaa wallah. Lafta Gareen wuxuu taagnaa Madaxweyne Xasan Sheikh qabiilkii Daarood la dhahayay ma haysid, Axmed Madoobe ma haysid, Deni ma haysid. Sideedana waxaa rabnaa inaan fahanno xisbi kasto 4.5 kama guuraayo haddii la aas-aasayo xisbiga iyo hadduu shaqo gelayo. Nidaamka Soomaaliya ay u samaysan tahana saas ah. Marka la aas-aasayana qabiil qasab wey, haddana doorashada ugu horeysana in lagu day qabiilna qasab waay. Example, maxaa ka wadaa saas? Waxaa ka wadaa xisbiga haddii gobolka Banaadir oo kale uu hadda xisbigan ama xisbi kale uu qof keensanayo, nin Abgaal in la keeno waay oo xisbiga ka socdo. Nidaamka systemka kan ku xigo teeramka dambe waa laga yaabaa nin xataa Daarooda inuu iska noqdo gobolka Banaadir madax ka noqdo waa laga yaabaa, laakiin hadda maya. Marka maadaama baashan qabiil ku dhisan tahay, madaxweynow ma haysid raggii nagu tolka ahaa oo Daarood ma hayno, Digil Mirifle aniga gacantan ku hayaa, adiga nin Hawiyaa tahay, maxaan ku midoobi karnaa? Raggaan maqan iska dhaaf. Waa fahamtay soo maa? Hadda anagaa joognaba Digil Mirifle Daarood waa isku tiro. Annagaa joogna, Daarood waa maqan yahay, maxaa xala? Daarood xumaan ma u maqan yahay? Dantiisa ma u maqan yahay? See u taallaa? Inkastoo Daarood matalaad leeyihiin, aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ra-iisul wasaare leeyihiin oo joogaan, haddana labadii maamul hadday maqan yihiin, aniga maamulkeygaa joogay, maxaa qabsan karnaa? Waa fahamteen soo maha? Intaasna waa laga qanciyey, qaabka loo qanciyey iyo waxa lagu qanciyey taas hadda gudaha uma sii gelaayo, laakiin waa ka qanacsan yahay. Yaa soo hara marka? Ra-iisul wasaaraha murashaxa xiga ee mustaqbalka ee Xasan Sheekh bedeli doona teeramka soo socda, kan ku xiga ra-iisul wasaaraha waaye. Ama marxuum dhaha, ama meyd dhaha, ama laandheero dhaha, ama janada u socda dhaha, ama masaajidoo joogaa dhaha, ama waa baxseeyey waa joogaa dhaha, ninka bedeli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka, siyaasiga saxda ee bedeli doono waa ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre. Waa xisbigaana number one ka ah, nin haddan siyaasi ah, degan, akhlaaq leh, dal xukumi kara, lagu aamini karo, oday ah waaya. Been ma fiicnin, kastoo tolkiisa ay taagan yihiin marxuum waaye, marxuum reer Garow deesan ayaga siyaasadda waxba ka wadin, hebel waa marxuum. Marka ninkaas waay. Axmed iyo Deniyaa kuusoo hara marka. Mahad Salaad iyo waa ka hadli doonaa Sanbaloolshe. Axmed iyo Deni, Axmed Madoobe horta, Axmed Madoobe waa nin taagan aniga kursigan Kenyaati igu haaya, Kenyaati baa igu haaya, qarannimaanan aqoonin, Soomaalinimaan aqoonin, Kenyaan aaminsanahay.
Haddaan doonana Kenya, Kenyana waxay ka aaminsan tahay gumaysi Jubbaland mustaqbalka inay ka qaadataba dhinaca Soomaaliya. Isaga muugta waa horudhac, fahmaa iyo inuusan fahmin kala garan maaye. Kenyaati waxay aaminsan yihiin Gaarisa iyo Kismaayo inay isku mid yihiin ay aaminsan yihiin. Micnaha waa danjire Kenya isaga meesha u joogo waaye. Wax kasta oo dowladda dhex ka imaada, ama madaxweyne Farmaajo ha joogo, ama Xasan Sheekh ha joogo, ama mid kale ha joogo, Axmed Madoobe diyaar uma ah danta Kenya. Danta Kenya nin fulinayo waaye. Dowladda marka waxay taagan tahay isaga sidiisaba sharciyad maba haystaba, maba kasoo qayb geli karo kulanka. Waa ka duwan yahay Deni. Asaga Deni asagaa wax diidan, qodobuu wataa miiska la saaran yahay. Axmed nin Kenyaan u shaqeeyo, isaga aaminsan inuu Kenyaan yahay, Soomaaliya aan shaqo ku lahayn waay. Baabkiisa baab kale waay ninkaas. Dowladda maxay taagan tahay marka? Waxay taagan tahay doorashada aa qabsata xaaraan waaye, wax xalaal ah oo doorasho aa qabsata ma jirto. Haye, maxaa nagula fariisanaysaa? War aniga waa is doortay. War see isku dooranaya dalkaan doora guddi doorasho leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, wixii shaqo kuma lihi. Aniga Kenyaan baan ah, nina jooga Kiswahili vizuri. Haye, maxaa ka qaban kartaa Axmed Madoobe? Soomaalina muusan aqoonin. Micnaha nin intaas xataa deegaanka uu jooga Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe waxba kuma kala duwana. 20 sano oo Kismaayo fadhiyaa, 20 sano hal ceel ma qodin, hal iskuul ma dhisin, hal waxbarasho male. Qof hore hoo imaado waa dilaa, dictator Saddam Xuseen waa ka daran yahay. In wax la qabto ma rabiyo, khawaarijna lama dagaali karo isaga hadduu doono ahba. Axmed kiiskiisa micnaha aniga maba ka hadli karaba, adduunkiyaa la yaaban Axmed Madoobe. Micnaha dowlado marka waxaa jira Axmed Madoobe ku taageersan inuu meesha sii fadhiyo oo shisheeye ah. Micnaha dadka Axmed Madoobe taageero oo Xamse Cabdi Barre wax ka sheegaa la yaabaa moogta. War Axmed dowladnimo maba yaqaanba, maxaa ku taageeraya adiga? Siyaasi maaha, danteyda Daarooduusan qorin, Hawiyuusan qorin, Soomaaliyuusan qorin, dhuluusan qorin, nidaamuu qorin, madaxtinimuu qorin, wuxuu qora ma leh. Axmed Madoobe waa inaad fahamtaan ummadda Soomaaliyeed waa kansar, siduu Fahad yaa sii sheegay. Wallahi Fahad iyo Axmedna Fahadaa la qaataa sidiisaba. Fahad nin ujeedadiisa yaqaan iyo wuxuu ka socday iyo wuxuu ka duulaa yaqaan waay. Axmed nin ujeedadiisa gumaysi u shaqeeya waa sidiisaba. Waayo Deniyaa kusoo haray mucaaradka iyo magacaabista Mahad Salaad iyo Burcay wax ka socdan waa soo kusoo gabagabeynaya. Mucaaradka intaan u guda gelin waxaan rabaa Deni inaan mid idinkaga taabto. Horta Deni hadalkiisa u dambeeyaa dhegeysta, iisoo qoray, yaa daawaday? Ma daawateen Deni hadalkiisa ugu dambeeyey? Yaa ma daawateen? Deni wuxuu taagan yahay dowladda dhexe maalgashi iyo mashaariic Puntland ay leedahay maba ka hadli karto yidhahdo micnaha, oo ajaaniibta aan la gelin waa Imaaraad. Micnaha waxaa haddaa idiin fasiro, Imaaraadku inay imaan karaan, dowladda Soomaaliya aysan fasax ka qaadan karin, dhulkaa Warsangeliga Sanaagna macdantooda ka qaadan karaan, hadday rabaanna halkaas ka weerari karaan Xuutiyiinta, hadday rabaanna RSF ka weerari karaan Suudaan, saldhigga ugu weyn ee gobolkana Boosaaso uu yahay. Deni saasuu aaminsan yahay. Okay, markay intaas taagantaha Deni marka heshiis noocee ah uu la gala marka dowladda dhexe ee Imaaraadka? War Puntland ma waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ma leedahay mise wasaaradda gaashaandhigga leedahay? Puntland gobol hadda gobol ku yaalla Kenya, shacabkeenow, gobol ku yaalla Kenya iyo dowladda Soomaaliya heshiis ma geli karaan? Ma geli karaan? Maya. Deni horta dad wanaagsan oo nasab ah uu ka dhashay, inkastoo dadkii caamo uu ka dhigay oo cadow uu yeelay oo Hawiyaha inta naga necab, Daaroodka annaga aan ahaynna waa marxuumin. Hadda ra-iisul wasaaraha haddii xilka laga qaado oo mid kale oo Mareexaan loo dhiibo waa marxuum. Saasuu aaminsan Deni iyo inta asaga ku afkaarta ah ee kooban ee guriga kula jirto. Haddii nin Dhulbahantaa ra-iisul wasaare maanta laga dhigo, marxuum waaye. War haddii laga dhigo nin Warsangeliyo Shiino Cule inuu adeerkiisa laga dhigo ra-iisul wasaaraha, waa marxuum. Xataa cid kale iska dhaafa, haddii nina Maxamuud Saleebaan ahayn Biciidyan haddii laga dhigo waa marxuum. Macnaha qof noocaasa oo walaalkiis xataa qiimka iyo karaamada uu leeyahay aan u ogoleen oo anaa talin jiray, anaa talinaya, anaa wax kasta og, anaani alla, anaa wax kasta og, anaa wax kasta yeela, anaa wax kasta garta, anaa wax kasta sameeya. Shalay Farmaajo yaa riday, Farmaajo yaa shal riday. Macnaha nin Maxamuud Saleebaana maaha, ma talin karo, waa Mareexaan, dhuluu haysta male, wuxuu gala male, anaa laandheere ah, ka tag meesha. Xasanaa qabta hoorsagaaro ku qabta. Haye, Xasan waa Hawiye, annagoo na diidan yahay, Puntland waa go-eysaa brr waaye. War waxaa yimid nimanka la yidhaha Khaatumo State. Maya, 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 ma tashateen mise waa idin talinaynaa weli mise Somaliland aa idin talinaysa? Bal fiiri, Anaa keligii caqli leh. Ana marka waxaan rabaa inaan Deni warkiis kusoo gabagabeeyo. Horta Deni fursad uu Puntland ku maamulo laba term wuu helay. Boqorka two times inuu wax helo horta waa ogolahay, laakiin boqorka wax rajo ummadda Soomaaliyeed ay ka leedahay inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, habdhaqankiisa marka la fiirsho, qaabka dictator uu u yahay, qofka kasoo horjeedo weerar kii aar fiiri, nin aaminsan waa xataa reer Nugaaleedka Ciise Riyoolaha xataa inuusan madaxweyne noqon karin.